Guddida isugu jirtay madax dhaqameedka, culimaa udiinka iyo ganacsatada dalka ee isu xilqaantay muranka sharci u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Hargeysa. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa ugu horreynba warfidiyeenka waxyaabihii kulankan ay kaga wada hadleen madax dhaqameedkani, culimaa udiinka iyo ganacsatadani warfidiyeenka uga warbixiyey Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ah xogayaha guud ee guddidan isu xilqaantay muranka sharci ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Kow, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aanu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aanu u soo jeedinaynaa. Laba, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq madaxweynaha. Madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynuhu marna waa madaxweyne, marna waa guddoomiye xisbi oo dalkan u tartamaya. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin tartanka dalka iyo qaranka. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha leenahay: madaxweyne, hadday xumaatana mas-uuliyad baad ku leedahay, hadday hagaagtana mas-uuliyad baad ku leedahay. Mas-uuliyaddaada qaado. In laba doorasho keebaa la soo horraysiiya in aan dalkeennu dhibaato u gelin, xal waa loo heli karaya, xal ha loo raadiyey ayaanu leenahay. Waxa kale oo aanu u soo jeedinaynaa xisbiyada mucaaridka, waxaanu leenahay haddii dalkan danaynaysaan, haddii aad inaad berri madax ka noqotaan aad danaynaysaan, sidii markii horeba aad u aqbasheen inaad mudaharaadyada aad joojinaysaan, waa in maantana waayeelnimo laydinka arko, waa in laydinka arko idinkoo nabadda iyo xasiloonida dadka iyo dalka tixgelinaya, waa in laydinka arko, waa in sabir laydinka arko. Waxaa kaloon u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland iyo shacbi weynaha, waxaanu leenahay amniga qof kasta waa u dan, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Waxaanu leenahay amnigiinna ilaashada. Siyaasiyiintu way loolan badan yihiine, yaanay siyaasiyiintu idinkicinin, idinkoo bulshadii ayaan laydinku guurin.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay xubno ka mid ah guddida isu xilqaantay muranka sharci oo dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu kalsooni siin, halka xisbiyada mucaaradka ay kalsooni siiyeen. Waxayna baaq u direen labada guddoomiye baarlamaan ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, waxayna ugu baaqeen inay bulshada u caddeeyaan cidda diiday in xal laga gaadho muranka sharci ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Annaga markaan iska hadalno, annagu waxaan nahay duqay baan nahay, uma dhanina qayb baanu ahayn. Waxaan u aragnaa gaabkaasi inuu bannaan yahay baanu aragnaa. Rag ka baxaya ma nihin, rag dhex soconayaan nahay, rag siday isku xilqaameen u taagnaanayaan nahay.
Runtii xaaladdu waxay ku soo ururtay, annagu haddaanu dhaqanka nahay, in madaxweynuhu kalsoonidii uu yidhi waxaa weeye dhaqanka siin maayo, laakiin oo uu yidhi waxaan siinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo guurtida, waayo anigu sharci baan ku shaqaynayaa, iyaga ay xukuma. Arrinkaa annagu waanu soo dhoweynay. Muddadaa intaa leegna waxaa weeye dadku waa ku fadhiyeen, xusbiyadiina waa ku wada hadleen, iyana goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in shalayto waxaan loo fadhiyeyni ay runtii ay dhacday oo waxaa weeye dalkii uu crisis dib ugu noqday arrinkaa. Markaa waxaanu leenahay labada guddoomiyena sidaa la sheegay ha hadleen oo ummadda ha u warrameen oo ha sheegeen meesha khaladku ka yimi. Annana waxaanu leenahay madaxweyne, dee labadaa guddoomiyaha mas-uuliyadda iyo sharciga aan marayo iyagaa ka mas-uula baad nagu tidhi, golona way ahayd in saddexdiinna wax ka soo noqdaan oo ummadda ay soo gaadhaan oo waxaa lagu hadlay ee saddexda xusbi ku hadleen isugu jawaabeen ee maalintii ugu horraysay meeshii ay taagnay ay maanta taagan tahay. Saddexdiina, labadiina guddoomiye, adiga iyo adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Waxaan sheegaynaa waxa weeye maanta halkaa labada guddoomiye odayaashu way sheegeen, iyagaa laga warsugayaa. Madaxweynaha isaga waxaan leeyahay, horena waan ugu idhi, dowladda Somaliland ama siyaasadda Somaliland waxay ka soo unkantay waa qabaa'il bay ka unkantay, waa feer qalloocan. Rasuulku wuxuu yidhi dumarka waxa laga abuuray feer qalloocan. Siyaasaddeennana innaga feer qalloocan baa laga abuuray. Haddii lays yidhaaho toosiya, way jabaysaa. Waxay u baahan tahay duugis, waxay u baahan tahay tudhaale, waxay u baahan tahay tanaasul.
Waxay u baahan tahay odagii dadka ugu weynaabaa tahay inaad aad iyo aad arrinta u rogrogto ayay u baahan tahay. Madaxweynaha isaga intaasaan leeyahay. Qolada mucaaradkaana sidaa loo sheegay, waxaan leeyahay qoladiina mucaaradka ahi talada aad u rogroga. Talada aan la rugin waa lagu rafaadaa. Wixii halkaa ka soo baxaya ee wax lagu faa'iidayo ee dadka midhodhal u noqonaya ha la qabto, laakiin wixii aan midhodhal ahayn ha la iska ilaaliyo.
Doorashada insha Allah xal baynu u helayn mushkiladda. Waxaan leeyahay cagaa dhulka ku xojiya mushkiladda. Dad baynu nahay ummada oo waxooda xallilan jiray. Dad badan baa inoo maqan, dad badan baan hawsha gelin. Ragga cadhaysanee siyaasiyiintaabaa yaa fekeri doona. Waa helaynaa, xal baynu helaynaa. Qaboojiya arrinta, inaad qaboojisaan oo dhulka ku haysaan oo dadka aad dejisaan ayaannu idinka codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.